Jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilayk waqafara Allahu dambak. Shiiqow, taada tawfiiqda Allah kugu furo, ba'dana balaayada Allah kaaga xijaabo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa guul iyo khayr iyo farxad badan in Ilaahay ku siiyo, qaadana qawaatimo khayr leh Allah kugu siiyo insha Allahu biidni Illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, waxaan jecelahay hadda inaan u gudbo walaalkayga kaleta ee ila daadihinaya barnaamijka, Abu Dacwa, oo isaguna Toronto Canada kasoo jeedi doona su-aalihiisa, kadibna waxaan noo soo xiri doona Fawzan insha Allah biidni illahi kariim. Sheikhuna alfaadil, intaana ka bixin waxaan kaa codsanahay oon kaa baryayaa insha Allahu, safar ayaa igu jira oo wadankii ayaan u socdaa insha Allahu, markii aad barnaamijka gabagabeynayso inaad ducada insha Allahu aad insha Allahu dhinacaygu usoo rido. Wa axsana Allahu ilayk wagafara Allahu dambak, sheikhuna alfaadil.
Baaraka Allahu fiikum, jazaka Allahu khayran. Alaq idaa waaqaca Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro sida wanaagsan aa u daadihinaysa su-aalaha oo sheekha u weydiinaysa, waqtigaagana Ilaaha kuu barakee. Baaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan ku dhex jirnaa weli su-aalaheenii aan programkeenii aan kula taliya talama qaadanaysa iyo sheekheena Sheekh Abu Talxa. Sheekhuna Fadil, su-aasha koowaad oo dhanka kale ka timid waa hooyo Soomaaliyeed, way ku salaamaysaa. Salaan kadib, hooyadan waxay leedahay: Sheekhuna Fadil, waxaan dhalay gabar, da'deeduna hadda waa 20 jir, waddankan Maraykanka ayaan keenay, tiri, iyadoo yar. Kadib waan celiyey, waddankii ayaan ku celiyey, Qur'aan baan soo baray, diintii baan soo baray, hadda waa gabar weyn oo 20 jir ah. 5 bilood ka hore ayaan waddanka kusoo celiyey, bay tiri. Waddankii bay timid. Markay waddanka imaatayna, gabadhii hadda diinta way fahantay, way garanaysaa, waana qof qaangaara. Waxay igu tiri: kuma rabo maalin cad, habeen iyo maalin cadna kuma rabo. Way iga tagtay gabadhii, waxay la degan tahay hadda reeraheedii, macnaha aabahe adeeradeed bay leedahay hooyadan. Marka waxay leedahay adeeradeedna way ii hanjabeen oo waxay yidhahdeen: gabadheena banaanka ka mar, gabadhii aan dhalay oo intaa kusoo rafaaday, gabadhiina ma i rabto. Marka waan awoodaa inaan dacwo galo, aan dowladda ku dacweeyo, laakiin ma rabo. Sheekhuna Fadil, waxay leedahay: maxaan sameeya, maxaa igula talinaysaa dulunkaas lagu wado gabadhii aan intaas soo koriyey oo aan waalidka u ahaa oo haddana la iga kaxaysay magaalada dhinac ka degan tahay? Maxaa igula talin lahayd? Maxaana yani iisoona ducey, bay leedahay, biidni Illahi kariim. Falyatafadal sheekhuna.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Xaalkani waa xaal u baahan islaax in la dhex galo gabadha iyo hooyadeed iyo gabadha iyo adeeradeed iyo gabadha gabadha dhashay iyo maxaa la yidhahdaa dumaashiyadeed in la dhex galo. Marka waa arrin islaax bayna annaas ah. Horta waad ku mahadsan tahay gabadha inaad waddankii aad ku soo barbaarisay, ajirkeeda iyo xasanaadkeedana waad leedahay. Waxaase cajiib ah oo caadada iyo dhaqanka caadiga ah khilaafsan, gabarh yar oo diintii soo fahamtay oo adu aad gacanta ku haysay oo hadda 20 jir ah inay maxaa la yidhahdaa kaa tagto si caadiga asal ma aha. Waxay ahayd inay kula joogto, waxay ahayd inay naxariis kaa dareento, waxay ahayd inay ku weshto. Laakiin shayga jiro weeye hadda waxaan rabnaa baarino muxuu yahay shayga ku qasbay gabadhu inay kaa tagto. Arrinkaasi waa arrin hoos in loo galo u baahan. Midda labaad, inaan dacweeyaan damacsanahay, haddii annagu ma kala qaanuun iyo kala wixii baan nahay, qof gabadh 20 jir ah waxaad ka dacweynaysaa annagu halkanaga dacwo kama socon karto. Ilmuhu markuu yar yahay, haa, 18 hadduuba ilmuhu gaadho waa qof weyn baa la yidhaahdaa, asagaa tasarufaadka iskale, asagaa meeshuu doono degi, cidduu doonuu la degi, yacni ilaa aakhirihi. Marka haddaan kala duwannahay waa baab gooni ah. Marka macluumaadkayga aan hayo ee waddamada reer galbeedka ku noolahay, 20 sano gabar jirtaan dacweynayaa ama aan inaan dacweeyo rabaa way igu cusub tahay oo wax badan kama qaadi kartid haddii aan aqaano waddamadan systemkooda. Waxaa ii soo hadhay way ahandadaan gabadha adeeradood. Waxaan dhihi lahaa in arrintaa islaax laga galo, dadka imaqlaya ee dadkaa yaqaano ee qaraabada ah wixii islaaxa ha la galo. Bal gabadhana ha la weydiiyo cillada keentay hooyadeedii dhashay ee soo korisay in waxa ay oga tagtay. Bal hooyadana ha la weydiiyo gabadhani maxaad u malaynaysaa. Adeerada laftooda ha lagu qanciyo.
Gabadhani xuquuq bay hooyada intaa dhan ay ku leedahay, way soo dhashay oo way soo korisay. Maxaa la yidhahdaa, bal ayadiina ha laysku sasabo. Waxaan kuula talin lahaa islaax bayna annaas weeye. Waxaan kuula talin lahaa inaad si arrinta aadan fogaynin. Waxaan kugula talin lahaa inaadan cadaawad u qaadin. Waa gabadhaadiyo waa beerkaagii oo berri intay guursato ilmaha ay dhasho adigunbay kuu keeni doontaa, adigunbaa sodoon noqon doona, adigunbay walcaaqibatu lilmuttaqiin kugu dambayn doontaa biidnillaah. Adiguna waxaan kuu rajaynayaa qof toosan inaad tahay. Hadda anu kuma tuhumayo, laakiin hooyooyin fara badan oo waxaa jira carruurta oga roon yihiin aabbayaasha iyo adeerayaasha. Waxaan ognahay oon anigu ogahay oon aqaanaa hooyooyin mukhadiraadkan isticmaala oo maxaa la yidhahda qaybo ka mid ah qaadka aan ka kicin oo gabdhahooda oo multasimiin ay ka carareen. Kuguma tuumayo, kuma aqaano, laakiin waxaan ka wadaa waa arrin mas'ale in la baaro u baahan oo caadada khilaafsan. Gabarh yaroo 20 jir oo soo korisa inay kaa tagtee, cudurka ha la baadho biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadhuna meel fog kaama jirto, dee adeeradeeda hadday la joogto waa wax wanaagsanoo way dhaleen ayagune. Adeeradana waxaa laga doonayaa inayna hooyada fogeynin. Arrintaa isku soo duuduuboo taladaydu waxay tahay islaax bayna annaas bay mas'alada u baahan tahay in laga galo, iyo taqasul xaqaa'iq, xaqiiqada dhabta ah in intii la aruuriyo kadibna daawadu meeshay ku jirto in la raadsho ayay masaladu u baahan tahay. Wallahu aclam waalcilmu cinda Allah.